Xaasnimana igama aha. Soo dhowaada walaalayaal. War wixii daafaha caalamka iga soo gaadhay saacadii u dambeysay iyo fashilkii oday Muuse Daacune aynu daba joognay ayaynu halkii ka sii ambaqaadaynaa. Please inaad noo share garayso isku day oo share-tii nagu caawiso, page-kana aad follow-da raaciso, page-ka yare xagga sare saaranna aad please noo follow garayso, si haddii idaacaddan weerar baa ku socdo, istabnigii waa ka xagga sare inoo saaran, si aad halkaa ugala socoto, idaacaddu aanay marnaba daaqadda uga bixin oo aynu dee dhoobaqaadkii u sii wadno ama dulmigii aynu ula sii dagaalanno. Page-ka xagga sare linkigiisu saaraya inoo follow garee, kan Garaad Maxamed Deeqna inoo follow garee. Haddaa like-ta iyo share-ta u badisaan, cillad yar baa page-kan haysata, way ka duulaysaa, way noo sheegeen. Soo dhowaada walaalayaal. War soo dhowow bal ustaad Maxamed Deyr, waan ku salaamayaa. In badan baad idaacadda halkaa maagula soo taagneed. Maxamed Xaaji Maxamuud, soo dhowow. Dhammaantiin waa salaamantiin walaalayaal. War wixii dunida iga soo gaadhay baan idiin sidaa. Idaacaddana like-ta u soo badiya please. Inoo share gareeya imika intiinaas intaanan warka idiin bilaabin. Inoo share gareeya, guruubyada ku share gareeya please. Ciiltire, soo dhowow inaadeer. War wixii dunida iga soo gaadhay baan idin taabsiinayaa. Haddaba yaanan idaacadaha iyo waxaan idinku mashquulin, iga raalli ahaada. Inoo share gareeya. Ismaba lahayn waa soo jeedaani mar haddaad soo jeedaan. Xalay sidaan idiin sheegay walaalayaal, waa anigii idinku yidhi dowladdii Itoobiya ee oday Muuse uu islahaa ku tiirso oo in ciidana ka soo hel oo aad kula dagaalanto ummaddeenna gudaha joogta ee reer Somaliland, kursigana kusii duldhimo oo sii dul fadhi uu islahaa. Waa anigii idiin sheegay oo markuu telefoonkii ka dhigi waayey waxa le war telefoonka naga dhig, annagii baa ayaab taagani. Waa anigii idinku yidhi dhinacanna jabhaddii Oromada ayaa waddooyinkii goosatay, dhinacii kalena jabhaddii Amxaarada ayaa waddooyinkii goosatay. Aabbo, dhagahan ku xanuujiyey, raalli ahow. Soo dhowaada, inantaydii baa i qabsatay. Soo dhowaada walaalayaal. Inoo share gareeya walaalayaal, inoo share gareeya. Marka waa kor waan u qaadi karaa, soo maaha aabbo? Waay. Please page-ka inoo follow garee, ka yara xagga sare saarana inoo follow garee. Sidaan hore idinku sheegay xalayto, odaygu Itoobiyadii uu beenta u sheegayey iyadii baa yaabsan. Itoobiya wuxuu ku yidhi xusbiyada soo socda iyo dadka kursiga igu haystaa dekad iyo batoonna idin siin maayaan. Waa anigii idinku yidhi in ciidanay soo in hubay soo siiyeen, intii meelu dhigtaa buu leeyahay. Waa anigii idinku yidhi bakhaar madaxtooyada dusheeda ah buu leeyahay idhiga. Markii Gabiilay la geeyo yidhi ka soo celiya, ee haddana buurta kale jeexan la geeyo yidhi ka soo celiya, ee haddana 150-ka la geeyo yidhi ka soo celiya, ee uu yidhi birjeexii geeya, haddana uu yidhi ka soo celiya. Daaqadaha uga tuura walaalayaal, daaqadaha uga tuura. Calaa kulli xaal, waxaan idiin sidaa warkii Itoobiya. Soo dhawow Doctor Maxamedow. Itoobiya inay arrinteedii soo kartay, wax bada oo Soomaaliya leedahay ama Somaliland ka addoonto ugu yeedh ay u soo socotaana aanay jirin, iyadu ay teedii la yaaban tahay. Xaaladii markay halkaa marayso, oday Muuse wuxuu islahaa in ciidana ha ku siiyaan. Saan horeba idinku sheegay, ku dhex dhuumo, ciidan Etoobiyaan uu wataayo balaayo ha la yidhaahdo. Isaga dalka waxba kama gelin, xoogaaga beesha Habara wala sharabtale u niikinaya waxba kama gelin. Beelaha kale iyagoo awalba waa xaabo, waa dadka iska noocana. Isagu cidnaba ma jeclayn, laakiin haddii Itoobiya waxay ciidan hayso soo siiso, waa inagu xagaafi lahaa si uu kursiga u sii fadhiyo ayaama loo yidhaahdo madaxweyne geesi baa tah loo sii yidhaaho, isagoo badiyo berriba ka soo cararay. Waa yahay, inoo share gareeya please. Haddaba warkaan idiin sidaa muxuu yahay? Itoobiya 80% waxaa soo baxaya inay ka noqotay sheekadii badda Soomaaliya oo ay tidhi taayadii baana cuslaysay, diblomaasiyaddii Soomaaliyana soo kartay. Xaaladii markay halkaa marayso, waxaa kaloo lagu yidhi niyow adiga muddaxileedkii gobollada Somaliland gobolladan laguu doortay wuu kaa dhammaaday.
Waannu ognahay in doorasho kaabiga kuu saaran tahay, waannu ognahay inaad qaawan tahay. Waynala soo hadleen xusbiyada mucaaradka ahi ee doorashada doonaya ee sanduuqa dhulka dhig haa karla. Soo dhawaa Cabdixakiin Carabow, Saleebaan Idris Xaashi, soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan oo dhan way la socdaan macaldalalka jaarka ahi. Odaygu inuu dee markii 6dii sannadood cidlo kaga dhammaatay oo mudug yaho qaaway oo marra Etoobiya isku qaadayo, marba uu buuri nala jibaaxayo, dadku way arkaan. Haddaba Etoobiya waxay samayn lahaydba saddex arrimood, laba arrimood baa helay oo yaab leh. Saddex arrimood ayaa helay. Kow, diblomaasiyaddii Soomaaliya oo soo kartay iyo meesha odaygu la humbaalaynayo. Run marka laysu sheego, Soomaaliya hoos tegaysa, ilaa intiraaf maynu hayni oo baasaboorkii Soomaaliya Burco ka soo qaatay. Hadda anigu hadal waa runka maraysti, weliga anigu hadalka kama laysma agtaaga hadalka. Bal soo dhowaada, khadka ila gogo'aya, hadduu iga go'ana dee iska hurdo taga. Saddexda arrimood Etoobiya arrinteedii, arrinta shakiga ku keenay aan idiin sheegay, arrintii inay baaqato ay u badan tahay 90% warkana soo gaadhaya. Kow, dagaalyada gudaheeda ka socdaan waxba laysula hadhay oo teedii cuslaysay. Laba, arrintii Soomaaliya oo soo kartoo la yidhi meeshani iyo odaygani dadkan iyo baddan uu tuurta ku sido waa Soomaaliya, meel aanu ku kala goonayna ma jirto. Saddex, odaygan oo xukunkiisii dhammaaday oo la yidhi war orodoo, haddaannu cid heshiis la gelayno xusbiyada mucaaradka ah baanu heshiis la gelaynaa ee Somaliland gudaheeda ka jira. Inoo sheergareeya page-ka xagga sare saaranna waa istabnigii idaacaddii. Inoo follow gareeya si haddii tan dagaal baa ku socday dee ay baktidaba, ilow ha baktiini, si aad kaa kale noogala socoto. Istabniyadaynu u badsanaynaa, waayo dhoobaqaad iyo dulmi baynu la dagaalamaynaa, halgan baynu ku jiraa. Waa yahay, xaaladii halkaa markay marayso, odaygii waxay u badan tahay 90% inaan wixii Etoobiya iyo waa layna intiraafaydii, mushaashadana garaacadii iyo Hindigii iyo jibbadii iyo wixii inaan wax allo wax ka soconayaa. Sidaan horena idinku sheegay, balaayo waa tii laga qaadaa, balaayo waa tii laga qaadaa. Jibbada waxaad ogeyd markuu Maraykan tegey, waa tiinu cabaadnee la hor yaacay, wax damboo hadal haya maynu arag. Waxaad ogeyd markii Gini kunno kori, waa tii la hor yaacay ee la cabaaday, wax dambe oo weliba milyan dollar la siiyey, wax damboo hadal hayana maynu arag. Hawsha Etoobiya waxaa lagaga dhuumanayay fashilkii 25-kii Ogos ayuu islahaa ku dadis lahaa oo dadka kaga dhuumo, oo deedna intiraaf, intiraaf, intiraaf la keenay, intiraaf Etoobiya, aqoonsi waa layna aqoonsaday. Mar hadduu aqoonsi keenay waa laynala googo'ay. Waxaana lagaga dhuumanayay jawaabihii sugayey ee 25-ka Ogos iyo fashilkii uu ciidankii iyo saanadii milatari ka soo orday ee uu gurigaygii Oog iyo Caynaba xuduud ka soo dhigay, ee uu damcay inuu reer Habar Jecla la yidhaahdo baylaha inuu ku dagaal galo. Please inoo share garee, dadka gobta ah ee idaacadda garab taaganow, Allaha idin karaameeyo. Anigu idiin abtirin maayo, dadka Soomaaliyeed ee dhani halkan ku xidhan baan sheegaya. Dhammaantiin waa idin jecel lahay, Ilaah waa ogyahay, munaafaqadna nagama aha, waxba idinka sasaban mayno, inaad dad gobatiinuun baanu ogna. Waayahay, si aan arrintii Gooja Cadde jawaabteedii loogu fadhiyin ayaa arrinta Itoobiya lagu qarinayay. Wax kaluu inoo waday ma jirin. Reer baylahoo Habar Jecla la yidhaahdo aan hoggaan mideeye lahayn oo meelay u socdaan jirin oo yaaban oo dabadhilib ku caddaaday 80% cimriga ay joogaan niikinaya ayuu islahaa ku dagaal gal oo cimri dherer ka dhigo. Waataanu meel dheer iska taagnay aan idhi war Habar Jeclooy, war dagaalkaa ka fogaada, kuma jirto halkaa dagaal idinkuma hadhin. Waanagii nidhi Dhulbahante maamulkay isdilayeen, dagaal halkaa idinku jiraana ma jirto, maamulkiina soo eriyey.
Sababaa u qabataan ma jirto. Bartii baanu ka taagannahay dagaal Habar Jecliyo Dhulbahantay. Ilaah waa kii nagu guuleeyey, luuq iyo leefba waa ka weerarnay inaannu Habar Jeclo dagaal indhala'aana oo lagu gabbado oo barbaartooda la dhammeeyo oo iyaga iyo deriskooda Dhulbahante laysku kariyo. Meel dheer baanu iska taagnay oo dhimashadii hore dhimasho labaad labada beeloodba uga daba tagto. Ilaahayna runta sheega buu yidhi, wixii dagaal Laascaanood ka socday laba reer baa majority dadkii dhimanayay ahaayeen, Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Ninkii igu beeninayaa isagaa yaqaan. Majeerteen faraguudkood baa dhimanayey, Warsangeli faraguudkood baa dhimanayey, Garxaajis faraguudkood baa dhimanayey. Weliba Garxaajis reerka Habar Jeclo dhimashada ku xiguu haaba Habara walyada dee dhowr ilaa laba saddex sarkaal waabaa la ii sheegay, laakiin shaqo kumay lahayn dagaalka. Ilaahay runta sheegay buuri, naa aabba dhig, naa aabba dhig. Dee aabba markaasaad baadhis u dhaqaaqaysaa istaado odayga hadduu kabaysan yahay. Aabba fogniinkayga da, aabba lacag baa layga soo siiyey, ka daa ciyaartoo dhig.
Ma fogayo, waa kugu ciyaaraya.
Waay waay. Dadkii meesha ku dhimanayey meeshii Laascaanood oo weliba Habar Jecle waxay ku dhimanaysay aanan 80% haddadaa garanayn. Ilaa Dhulbahanta wuxuu lahaa war naga kacoo dad xaqi dee malaa ku dagaalamayay dee ahaaye haddii run la eego oo maamulka diidaydii waa yahay. Dadka meesha ku dhimanayay 80% waxay ahaayeen Habar Jecliyo Dhulbahante. Dadka kale faraguudkood aabba ka daa, aabba ka daa, naadhaga yeelo ka daa. War balyaabkan eega, na aabba iska dhig. Na idaacadda miyaan ka baxaa? Idaacadda miyaa uriya ilaahay gamiyoomidi? Wallaahi waan ka baxaya aabba haddaad dhigin. Waa yahay, ha fogeynoo bal ha qaadin. Alaabadiiba waad guraysaa, dad kale aad u geynaysaa. Uniyo inanta yar waa maxaynada haya diirkale haddaad ka fujiso way xumaanaysaa.
Kama fusini waay.
Dee dhig waayi.
Maxaa ka hadla?
War dee waxbaa jiirbaa dee i cunaya. War dee jiirbaa ina amrinaya, iska dhig. War bal mucjisadan war yaare, war soo dhowaada. Aniga ina yarubaa dadka isku dhex qabsanayna. Ilaahayow waadna aragtaa cidu soo dirtan yar. Soo dhowaada. Inoo sheergaree Gobdeeq Axmeda inaadeer. War dhammaantiin sheergareeya. Cabdixakiin, war sheergareeya, sheergareeya. Heegada aniga ilmadeeda dee waxba igama gelin. Soo dhowow Aamina indha dahabley, soo dhowow baladna madax madaxidhashaatay. Inoo sheergareeya, aniga Amra baa isku dhex qabsanay dadkii. Waa yahay, odaygii markaa Habar Jeclo ku dagaalgel buu is yidhi. Weliba Habar Jeclo ku dagaal, Habar Jeclo bari ayay hayta dagaalka loo qorsheeyey inay ku dhammaadaan iyaga iyo degaanadooduba. Dadka Habar Jeclo bari loo yaqaan way isgaranayaan, way isgaranayaan ayaa loogu waayo. Ta kale waayare abdhayd ama maamulkaa loo joogaa. Waxaanay ta kale aaminsantay inay iyadu maamulka la leedahay, iyadu wasiirka eeda a leedahay, iyadu mashruuca weyn iyadu leedahay. Dadka kale raaciyadiiin bay aaminsan yihiin 80 sano ama 10-kan sano ee u dambeeyey. Waar daayayba inaadeer wasiir Jaamac Dhuuxow, daayayba inaadeer inanta yar daaye. Waa mucjiso inaadeer oo markaanu idaacadda galle isnaano warkasii ayuunba iyadina u dhaqaaqaysaa wixii aanu maanta o dhan usoo iibinaynay. Aabba orodoo adeer la soo sheekayso, ha fogayni orodaab. Khiyaaniya sasabaanu ku wadnaa. Waaya, dadka loogu talagalay in lagu dagaal galaanu weliba u digaynay 80% Habar Jecla bari bay ahayd. Taad is odhanaysa war miyaanay oday lahayn, war miyaanay indheer garad lahayn, war miyaanay waxay ku dagaalamayaan isweydiinayn, war miyaanay dhibaatadii dagaalkii hore isweydiinayn, war miyaanay kii hore xisaab ka wadin, war miyaanay ogeyn inaan wixii hore xisaab cid uga wadin, war miyaanay ogeyn in dariskooda iyo waxaasoo cuquba iyo godobi iyaga u hadhayso. Soo dhowow inaadeer Gacal iyo Garyaqaan Mustafe Tuur Caws, inaadeer waa ku war dhammaantiin waa idin salaamaya. Khamriile buu yidhi inaadeer, yaa kuu sheegay, yaa kuu sheegay inaadeer, yaa kuu sheegay odaygu inaanay baalkaa ka nabsi gelin, yaa kuu waaya. Habar Jeclada lagu dagaalgelayay 80% waxay ahayd Habar Jecla bari, way isgaranaysaa ee degaanadeeda loogu talagalay in lagu galgasho. Wallaahi been idiin sheegi maayo, waataanu madal dharaareed meel dheer iska taagni. Odayaasha ugu waaweyn Habar Jecla bari Rag dhexe oo 40 jirka ilaa 45 jirka iyo wixii ka hooseeya, bal dadka amarka Ilaahay abdhayd bay u badnaayeen. Wixii 50 ka weyn, 80-na ka hooseeya, waa dadka al alaanka Habar Jeclo Bari meelay u socdaan la garan laayahay. Qaar baa weli igu leh Muuse waa geesi. Ilaahigu og 70 jiraan baloog saara Habar Jeclo Barya, aani dib ha ila sheekaysan, anigu kuma garanayo cidaa tahay.
Waa aniga.
Waayo waxaan isweydiiyey, war ninka weyni sidee u fikirayaa? Sow weliba qaar baa aqoon-yahana ii sheeganayay. Saanidha aqoonta kaa ku jirtaa ha idinka maqnaato. Waayahay, hadda xitaa waa intaan buqdharkaynba xitaa arrinteedu imanin oo aan buqdharkayn laysugu keentoosin. Laakiin Habar Jeclo Bari, Cumar Jibriil, Yoonis Abdiraxmaan, Biciidoo haan kasta leh, Cali Barre, Uduruxmiir Muuse, Bahmajeelo, Idarays Muuse, Buraale Yoonis, dhammaantood Cumar oo haan walba leh, dhallinyaradooda wixii 45 ka hooseeya waxay lahaayeen, horta maxaynu ku dagaalamaynaa? Dagaalkii 25-kii Ogost xisaab ma laynaaga hayaa? Innagaa u badnaynoo wixii ugu badnay dhimanaya Dhulbahantay Habar Jeclo Bari bay ahayna, xisaab ma laga hayaa? Maya, maya. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa, madal dharaareed ayaanu aniga iyo rag badan oo luuq iyo leebkaba ka dagaalamay aanu iska taagnay meel dheer. Habar Jeclada kale xaman maaye, waxay aaminsan yihiin jeegaanta idinka ayaa wax ku leh oo magacan jeegaan ku doontay, ummadda kalena waa raaciyad. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ma maagayo walaaladayda Habar Jecla Galbeed. Xitaa Habar Jeclada Galbeed badankeedu qaybi waa dulmanto, iyagu waa aasan yiilo, waa dacsada lagu socday cagaa la saaro, laakiin isma oga waa reero jira. Waaya, jufo ka mida Habar Jecla Galbeed naamraneemka maxaad leedahay dii warniyow inaad ilmahan yar waxa yaabkay. Habar Jeclo Galbeed qayb ka midii waxay aaminsan tahay magacan idinkaa jeegaan ku gala, ciddaa doontaan ku doonta. Waxay ka faa'iidaysteen Habar Jeclo.